Magacaygu waa Yuusuf Estes, waxaanan asal ahaan ka soo jeedaa magaalada Texas. Iminka waxa aan ku noolahay Washington DC. Waxaan muslimay 20 sano ka hor, kadib markaan arkay arrin aada iiga yaabiyey. Intii aanan muslimin, waxaan dadka ugu yeeri jiray oo ku dadaali jiray inaan soo geliyo diinta Masiixiga. Meel kasta oo aan tagana waxaan sidan jiray kitaabka Baibalka, waxaanan xidhan jiray macatabka iyo koofiyad ay ku daabacan tahay "Ciise waa Ilaahay." Wakhtigaa runtii maan dareensaneen sida qosolka leh ee aan u labisanahay. Waxa uun aada iigu weyneyd inaan dadka gaadhsiiyo fariin ay u baahan yihiin inay ogaadaan, fariintaas oo ahayd inay ku noolaadaan nabadgeliyo, kalgacal iyo inay noqdaan dad wanaagsan si ay maalintii qiyaamaha ay uga faa'iidaystaan. Maalintaydu intii aanan muslimin waxay ka koobnayd laba arrimood: shaqo ama ganacsi si aan lacag u sameeyo badan, iyo inaan dadka wacdiyo oon u soo jiido diinta Nebi Ciise. Waxaa iga yaabisay inaan ogaado in diinta Islaamku ay ku siinayso fursado intaa ka badan oo aad ku shaqaysato, islamarkaasna aad dadka ku wacdido. Intii aanan la kulmin qofka iigu soo dhaweeyey diinta muslimnimada, waxaan ka haystay fikrado aada iyo aada u xunxun. Bilxaqiiqana baqdin badan baan ka qabay. Markii aabbahay ii sheegay inaan la macaamilayno nin ganacsado ah oo Muslim ah, aad ayaan uga booday oo waxaan idhi, "Aabbo, maya, maya, Muslimiintu waa argagixiso, waa afduubayaal, Ilaahayna ma aaminsana, waxayna caabudaan sanduuq weyn oo madow oo saxaaraha dhex yaalla. Dhulkaa shan jeer ayay dhunkadaan maalin kaste." Fikrado aada iyo aada u xunxun baa bilxaqiiqan ka haystay Islaamka iyo sida ay dumarka iyo carruurtaba ula dhaqmaan. Waxaan aaminsanaa inay cid walba doonayaan inay xabsi ku ridaan. Wakhtigaasna weligay lamaan kulmin qof Muslim ah ilaa nin reer Masar ah oo ganacsado ahi uu noo yimi si uu noola macaamilo oo noola shaqeeyo. Markuu ninkaasuna soo gaadhay, yaab ayaa igu dhacay, maxaa yeelay waxaan filayay nin khamiis dheer gashan oo xadhig madow dhexda ku xidhan iyo cumaamad aada u weyn.
He was wearing normal clothes, and he looked as normal as anybody. He didn't even have a big He didn't have any hair because he was bald-headed.
Sunayaashiisuna ay isgaadheen, sitana seef sida Ayatullah weeg Khumeyni.
Really nice person. And I thought right
Markaan ninkan la kulmay waan yaabay, sababtoo ah dhar caadi ah ayuu xidhnaa, xataa gadh muu lahayn iyo timo oo bidaar baabu lahaa.
Become a Christian.
Waxaanu ahaa shakhsi aada u wanaagsan.
Had other plans.
Markiiba waxaa igu soo dhacday oon ku fikiray inay haatan fursadan haysto si ninkan aan diintiisa uga soo saaro oon u soo geliyo diinta Masiixiga. Balse Alleh wax kale ayuu ka waday. Waxaa cajiibka lahaa ee ninkan aan ku arkay, isagoo markiisa horeba nin hadal gaaban ahaa, ayaa waxaa wuxuu maalin kaste tukan jiray salaadihiisa. Shan ayuu tukan jiray maalin kaste. Marka wakhtiga salaada soo galana wuxuu odhan jiray, "Raalli iga ahaada." Wuu weysaysan jiray, salaaduu tukan jiray, tasbiix iyo ducana wuu raacin jiray. Kadibna wuu nagu soo noqon jiray si aan hawshii halkii aan uga sii wadno. Maalinta Jimcaha wax walba wuu joojin jiray, 2 saacadood oo fasax ayuu qaadan jiray. Waxa uu tegi jiray masaajidka.
To the masjid.
Ninkan wuxuu shaqayn jiray 7 casho maalin week.
And it took almost a Almost a half hour just to get
Waanu soomi jiray. Xataa wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta iyo Khamiis kasta.